Dunidoo dhan waxaa u joogay laba wiil oo ayada la dhalatay oo kala bah ah, oo midba hooyo ay dhashay iyo aabbaheed oo ah nin weyn oo tareen kaxeeya. Aabbihii shil ayuu galay, wuu dhintay, laakiin wuxuu u sheegay inay jiraan labadaas wiil, isma yaqaanaan, baadigoob ayay ku jirtaa, lacag noogama baahna, wax kale uma baahna, walaasheen Ayaan waxay u baahan tahay inaan la baadigoobno.
9 sano ilaa haddana waa aan raadinaya walaalahe. Wax garab igu siiya ama ehela ama walaala ama qaraabaa garab igu siisana waa aan waayay. Waxaan jeclaa lahaa.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, xilli wacan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida anigu aanu caafimaad qabo oo hortiina aan u joogo. Waan idin jeclahay, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad igu xirantihiin. Haddii aad igu cusub tahay oo ay tahay maanta markii kugu horreysay, kusoo biir dadka channelkan wax kale, dadka wax ka caawiya, aragtidii talooyinka dhiibta, wax lagu faa'iidi karo oo kaliya ayaan halkan kasoo gudbinaa. Sidaa daraaddeed subscribe dhaga malaalka furo, muuqaaladu way kusoo dhacayaan. Kan hadda aad daawanayso waxaa muhiim ah haddii aad subscribe tahay iyo haddii aadan ahaynba, like muhiimad gaar ayuu u leeyahay. Qaybtii afraad ee barnaamijka Dhibanaha Qarsoon waxaan jeclahay inaan kusoo qaato oo aynu garab ku siino, aynu ku saacidno, inagoo dhaqaale laysaga baahnayn. Soomaalida way lacag jecel yihiin, lacag laysagama baahna. Caawinaad yar oo fudud ayaa samayn kartaa oo ah wax weyn. Ayaan Salaad Xuseen ayaa markaana hor timid ayadoo dhib iyo murug aada u ballaaran oo innaga aynu ka qaadi karno ay haysato haddii aan caawino, lacagna noogama baahna. Gabadhan qisadeeda intaan u gelin, Ayaan waxay ifka kula noolayd famil saddex ah oo aan kala jeedo, ma aqaan hooyadeed maaragtay, maybe ma sheegin, laakiin saddex ayay sheegatay oo ahayd aabbaheed iyo laba wiiloo dhalatay. Aabbaheed iyada gooni ayuu u dhalay, xaas gooni ayuu ka dhalay, labada wiilna laba xaasoo kale gooni gooni ayuu ka dhalay. Waa dhibaatada Soomaalida haysato. Kale magaalooyin ayay joogaan, qaarkood dibadda ayay jiraan, kuwana dalka ayay joogaan. Wuxuu ahaa dadka gawaarida waaweyn ee xamuulka kaxeeya, Afrikadan ka shaqaysta. Aabba wuu dhintay, wuxuu u sheegay laba wiilna dhalatay. Sawir kama hayso, wax kama hayso, bal ada aqoonso. Aan isla daawana muuqaalka gabadhan, kadibna aynu markaasi caawinaad iyo tala siino. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walba aad joogtiin adduunka dacaladiisa, waxaa la dhahaa Ayaan Salaad Xuseen. Aabaha shil gaari ayuu ku dhintay 9 sano ka hor, wuxuuna ku dhintay Tanzania, Mozambique meel la dhaho. Aabaha intuusan dhiman ka hor wuxuu yiri, wuxuu ii sheegay in laba wiil ila dhalatay, labada wiilna ee laba bax kala yihiin, laba hooyo dhashay, aana aqoonin meesha ay ku nool yihiin. Laakiin mid ka weyn oo ii sheegay Jarmalka inuu jiro, asiga iyo xaaskiisa iyo hooyadiis iyo labadiisa wiil, midka kalena Hargeysa uu ku nool yahay. Safarkaa markaa kasoo laabtay ayuu igu yiri, "Aabba, waa aan ku barayaa insha Allah."
Waa tahay, gabadhan aabaheed wuxuu damacsanaa in uu baro labada wiil ee ayada la dhalatay. Safar ayuuna u baxayay. Wuxuu rabay safarka markuu kasoo laabto inuu baro labada wiil, midka Hargeysa jooga iyo midka Jarmalka jooga, si caruurtiisa oo kala bah ah ay isku bartaan. Ayaana taas ayay qalbiga ku degsanaysay oo muhiim u ahayd. Inoo wada.
Kan yaroo Hargeysa joogana waa soo doonayaa, markaas isku imaana isku barayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mausa noqon. Aabbahe shil gaari ayuu ku dhintay, gaariga oo wado tareenka ahay ayuu ku dhintay. 9 sano ilaa haddana waa aan raadinaya walaalahe. Wax garab igu siiya ama ehela ama walaala ama qaraabaa garab igu siisana waa aan waayay. Waxaan jeclaa lahaa Soomaalida meel alla meeshay joogto inay ii share garayso, ila raadiso, iina soo duceyso saan ku helo walaalahe.
Taas waa codsi aan u share garayno muuqaalkan, aan la raadino gabadhan dhiban. Waa codsi. Ka waran adigoo walaalkaa iyo walaalaha ay maqan yihiin, aabbahaana uu dhintay, oo dadku ay ku leeyihiin, "Aaway dadkaagii?"
Midka weyna laakiin magaciisa garanaya, kan yar ma garanayo. Maxamed ayaa la dhahaa. Wax loo hooyadiisna magaciisa ma garanayo, laakiin Maxamed Salaad Xuseen oo aabihiis ugu magacaabo Salaad Dalees ninaastiisu tahay ayaa aqaanaa. Waxaan jeclaan lahaa laakiin meeshii ee ummadda Soomaaliyeed iga daawanayso ama iga fiirsanayso maanta inay iisoo duceeyaan, ilana raadshaan saan ku helo walaalahay. Garab maan garab kaleeto ama ehel kale, walaal kale ila dhashan aan haysan.
Saas ayaan jeclaan lahay. Aabahay sawiradiisa ma hayo, laakiin sawirkiisa hoteesaraa bis ayaa hayay. Waxaana jeclaan lahaa inaan saarto asna qadka ama codka hadda videoga aan duubayo aan saaro sida uu ku arko, ama wiilkaas waxaan isleeyahay weyn wuu garanaya, aaba wuu arkay inay is arkaan kan kale, laakiin ma u maleynayo inay asoo yara iskugu dambeysay ay is arkeen ee is garanayaan. Laakiin waxaa Soomaalida markasta aan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay gabadhan walaasheen ah qof ma taqaano wiilasha la dhashay, xitaa maanta haddii ay magaalo la joogaan sawiradooda ma taqaano. Mar hore ay qurux badneed aabbuhu inuu baro oo isla xiriiriyo oo isla hadal siiyo. Maybe waxaan dareemayaa in aysan aabbaha iyo wiilasha xitaa isku fiicnayn. Allah u naxariistay intuusan dhiman ka hor. Salaad Dalays ayuu ku magac dheeryahay aabbaheed. Waxaa jira dad waaweyn oo daawanaya oo suuragala inay aabbahaas yaqaanaan amba wiilashaas ay yaqaanaan. Waxaa muhiima marka inay ogaadaan sadaqo tan ugu weyn waa dad kala lumay oo ehel isku ah in la caawiyo, waa in qof xanuunka laga qaado. Haddii muuqaalkan aad sheergarayso ee gabadhan dadkeeda ay ku hesho, Ilaahay wuxuu noo sheegay qof xanuun haayo haddii aad caawiso ee murugta iyo ciilka iyo caloolyowga aad ka qaaddo, adigana cariiriga lagaa qaadaya. Ma dhibtoonaysid haddii aad jeceshahay dadka dhibaataysan inaad caawiso. Gabadhan walaashay ah ee videogeeda lay soo diray, aqoonta aad idinka u leedihiin ee ah inay tahay gabar Soomaaliyeed iyo aqoonta aniga ay leedihiin oo ah inaan wiil Soomaaliyeed aqoon ka badan uma lihi, laakiin waxaa jirta danqasho. Muuqaalkan waxaa loo diray boqolaal YouTubers loo diray, dad badan oo Facebook layaal ah loo diray. Qaarkood Facebook way soo saareen, qaarkoodna waa iska dhigeen. Muuqaalada in la dhigo ay muhiimka tahay dhiga, laakiin kanoo kale yaa la dhigin. Walaalayaal, muuqaalkan gabadhan af iyo adin aan uga qayb qaadano. Adoo gurigaaga jooga oo mobeelka soo qabsaday, mobeelkaaga soo qabsaday oo sheergaraysa, maxay kaa dhibi? Waxba kaa dhibi mayso. Waa dhibane, way qarsan tahay, dadkeeda u baahan tahay, familkeeda, walaalaheed. Waxaa suuragal inay nolosha ku adag tahay, inay caawinaad u baahan tahay. Waxaa suuragala inay ayagu caawin lahaayeen hadday og yihiin qof dhiigooda ah oo walaashood ah oo dumar ah oo maanta dhibaataysan oo magaalo kala joogto, oo suuragala dad inay nooshahay, oo suuragala in la qabo oo la leeyahay aaway dadkaagii, aaway walaalaha. Ma ogtahay dumarku aada isku xifaaleeyaan, qofkan dad ma lahan, intaasa qofka utun ugu filan. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, marka hore aniga waxaan ugu ducaynayaa gabadhan in sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdega badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ula kulansiiyo dadkaas walaalaheeda. Laakiin doorkana wada saaran ee muhiim ah ee ah inaan ka wada qaadano waa inaan gabadhan murugtan ka baabi'ino, inaan ka baabi'ino waayo. Muuqaalkan markaan si dareen aan u dhageysano oo markaasi gabadha wejigeeda hal mar aan fiirino, indhaheeda ilimaha ku taagan gabadhan.
Jeclaan lahaa, laakiin meeshii ee ummadda Soomaaliyeed iga daawanayso ama iga fiirsanayso maanta inay iisoo duceeyaan ilana raadshaan saan ku helo walaalahay garab maan garab kaleeto ama ehel kale, walaal kale ila dhashan aan haysan. Saas ayaan jeclaan lahay. Aabahay sawiradiisa ma hayo, laakiin sawirkiisa hoteesaraa bis ayaa hayay. Waxaana jeclaan lahaa inaan saarto asna qadka ama codka hadda videoga aan duubayo aan saaro sida.
Ilaahow adigaa cariiriga faydo ee dadka dhibaataysan dhibta ka qaad. Walaasheen waxaan leeyahay abbaay macaan, ha niyad jabin, ayaan waad helaysaa walaalaha. Adduunyadu way iska dhib badan tahay, laakiin ma jiro qof dhibka inta ku dhasha dhamaysta, ma jiro. Qof walba maalmuhu dhibaatoonayaa. Qofkan maalmaha dhibaataysan markuu faraxsan yahay, qof shalay farxsanaa ayaa maalmo dhibaatoonaya. Muuqaalkan oo ah muuqaal aniga si gaara ii taabtay oo aan ogahay qiimaha uu familku leeyahay, uu walaalku iyo ehelnimada leedahay, oo dadkaaga inaa weydo xanuunkiisa aynu la soconno. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaal inaad igala qayb qaadataan oo ay la caawisaan gabadhan oo aad sheergaraysaan. Aniga muuqaalada markaan soo dhigo ma ihi dadka dhaho sheergareeya sheergareeya. Waxaan ogahay muuqaalka duu fiican yahan waa daawanaysaan, waa sheergaranaysaan, haddii kale waa iska dhaafaysaan, sab choice aa leedihiin. Laakiin kan waa codsi.
Guud ahaana barnaamijka Dhibanaha Qarsoon qeybtiisii afraad intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.